Salaamu calaykum. Dhowr isbuuc ka hor, shirkadda takadaha Imaaraadka caanka ah ee DP World ee maamusho takadaha 40 dowladood daafaha kala duwan ee caalamkan, shirkad Etoobiya ku casuuntay dhowr mar xeebaha Soomaaliya, shirkad xukuumad ka dambaysa oo meeshii takad lagu sheego reeryada u qaadanaysay, uguna dambaysay iskudayga ku qancinta xukuumadda cusub ee Suuriya maamulidda takadda magaalada Tartuus oo dhab ahaantii heshiiskugu dhacay waqti shacabka caadiga ah diiday, ayagoo leh dadkan la iskuma hadlayn karo, berri waxay samayn doonaan maleeshiyaad iyo hogaamiye kooxeed sida Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya ka dhacday oo annaga dhab ahaantii aan aragnay. Waxay ahayd dhowr isbuuc ka hor waraabo laga baqaayo inuu takadaada qaato khibradooda iyo awooddooda hantiyadeed awgeed. Laakiin maanta waa sidii neef cadho qaba oo laga kala cararayo, dowladuhuna ay ka baxayaan heshiisyadii kala dhexeeyey sumcad xumada soo korortay awgeed. Waxaana ugu dambeeyay dalka Kanada oo ka baxay heshiis balaayiin dollar qiimihiisu ahaa oo kala dhexeeyey shirkaddan, sababtuna shaaribkan Sultaan Axmed binu Sulayim. Shaarib iyo weji aanan ugu cusbayn annaga Soomaali, wax badan ayaan aragnay, weji wax soo jiidashay aanan lahayn, acuudu billaah. Mudanayaal mar weyn, ninkan laguma sheegin keliya faylasha Jeffrey Epstein ee wuu dhex dabaalanayaa. Boqolaal mar ayaa magaciisa la sheegay, weliba si wada jir ayay u shaqaynayeen. Waxyaabaha uu uga duwan yahay dadka kale lagu sheegay, saaxiibtinimo dhow ayaa ka dhexaysay asaga iyo Jeffrey Epstein. Waxyaabaha macluumaadka ay muujinayaan, waraaqadaha ay muujinayaan, waxaa ka mid ah sida qaadida shixnad bani aadam ah, bani aadam laga ganacsanayo, jirdilka, isdabamarin, muuqaalo ay isdhaafsadeen dad la jir dilayo oo ay leeyihin sideed u aragtaa jirdilkan, anshaxumo nooc walboo niyadaada ku soo dhacayso ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale ninkan wuxuu islahaa cid ku ogaan karta ma lahan, laakiin gurigiisa ayuu Ilaahay ku fadeexadeeyey maanta. Maanta caalamka cid walba ay aragta xaqiiqadiisa. Maanta malaayiin qof oo caalamka ku nool ayaa akhrinayso tafaasiisha howlahaas xun ee uu qabtay, sirtii uu intaasona isku dayay inuu qariyo in maanta cid walba ay aragto. Haddaba mawduucan ayaan maanta ka hadlaynaa, cibrada iyo duruusta muujinayo. Koobkaada shaha ii soo qaado, maxaad sugaysaa? Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowo mawduuceena maanta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qadar ii dheh khayri ah, Ilaahay dartaan u samaynayno, dhammaanteenna aan ka qayb qaadanayno, kadibna mawduucannaga ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Xaliima waa 9 jir. Saacadda ugu xanuunka badan maalinteeda waa 7da subaxnimo, markay walaalaheed dharka iskuulka xirtaan, laakiin dhinaceeda iyadoo xaaqinka hayso halkii ay boorsada dhabarka saaran lahayd sideeda oo kale ay isha la sii raacaysa walaalaheed ilaa ay ka qarsoomaan. Ma ahan inayna waxba fahmaynin ama maskaxaan ay ka hoosaysa walaalaheed, ee qadarteedu waa inay weyday nimcada maqalka. Kelmad ka cad, dhagala'aan ay ku dhalatay Xaliimo. Waxaa jira boqolaal carruur ah sida Xaliimo oo kale xaaladdan adag wajahayo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin daqiiqadan wixii ka bilowda, insha Allah, waxaan awoodnaa waaqicaas inaan bedelno. Kama xumin ummadaha kale si ay Xaliimo ayadoo dhoolla caddaynayso boorsadeeda u qaadato subaxdii ayadoo iskuulkeeda aadayso. Sidaas darteed Som Sima waa iskuday Soomaaliyeed xal u helidda arrinkan. Waa mashruuc khayra ribxi ah, yacni cidda gacanta ku haysa manfac gaara kama faa'iidayso, keliya u samaynta Ilaahay dartii iyo daboolidda baahidaas jirta. Haddaba waxaad ugu tabarucaysa mashruucan, sadaqa jaariya aad uga qayb qaadanayso, waxaad ku aadin kartaa maama qoraa Jawaahir Cabdulaahi Faarax nambarkan adigoo adeegsanayo dhammaan xawaaladaha kala duwan ee Soomaaliyeed, ama waxaad adeegsan kartaa linkiga aan hoos kuu soo dhigi doono ee Linktree haddii aad qadar mucayan ah ilaa umay $5 ahaata bishii ugu tala gashay Som Sima. Hana ka labalabayn fadlan in aad booqato website-ka si aad wax badan uga ogaato ama aad si toosa ula xiriirto Som Sima. Haddaba kusoo dhawaada mawduuc annaga maanta, annagoo ku bilaabayna qodobkan. Dalka Kanada, gaar ahaan Quebec, waxaa ku yaalla sanduuq xukuumi Kanadi ah, xukuumadda Kanada ay leedahay, oo magaciisu uu yahay sanduuqa howlgabka. Waad garanaysaan umuuraha howlgalka iyo waxyaabahaas loogu talagalay oo qiimihiisu balaayiin dollar ay tahay. Haddaba sanduuqan heshiis balaayiin dollar qiimihiisu yahay ayuu la saxiixay mar sii horreysay shirkaddan takadaha maamusha Imaaraadka, gaar ahaan dhinaca waxyaabaha logisticalka, badeecadaha, umuurahaas la xiriiro. Laakiin si lama filaan ah ayuu sanduuqu saacadihii lasoo dhaafay u noqday shirkadii ugu horreysay caalamka kadib fadeexadan Jeffrey Epstein ee ka baxday heshiiskii kala dhexeeyey shirkaddaas Imaaraadka.
Sida Kanada inay leedahay dadkan waxaan la wadaagi karna ma lahan, sababtoo sumcaddooda aad ay u liidataa. Annaga waxaanay dowlad dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo xuquuqul insaanka sheegado waraan sida ay leeyihiin, in aan heshiis la saxiixanoon la leenahay dad bini'aadamka ka ganacsado shixnadahaas bini'aadamka ee dekadu ay qaada, shirkadu ay qaadayso, arrin macquula ma ahan. Sidaas darteed wixii maanta ka bilowdo caalamka waxaad ogaataan annagu wax heshiis inaanan la lahayn shirkadda DP World ee Dubai. Shirkadda dhinaceeda wax faale kama ayna bixinin xaaladdan soo korortay ee Kanada heshiiskaas inay oga baxday. Qodobkan inta aanan ka bixin, waxaa xusid mudan in shirkaddan micnaha waxaan rabaa inaan ku tuso sida ay imbaratoriyad weyn u tahay. Shirkaddan takadaha Imaaraadka, shan takadood ayay dalka Kanada maamusha, Kanada keliya. Micnaha waxaan ka hadlaynaa imbaratoriyad weyn, laakiin ay muuqato maanta jug culus inay gaartay, gabalkeedana inuu sii dhacayo. Markaan haddii aan ku laabanno jasiiradda Carabta, gaar ahaan mandiqadda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, dalkan Imaaraadka Carabta xaalad adag ayuu wajahayaa dhinaca sumcadda, maadaama mas'uuliyiin badan oo Imaaraatiyiin lagu sheegay heer isku shaandhayn lagu sameeyey jagooyinka qaar, kadib markii xubno iyo mas'uuliyiin Imaaraatiyiin ah magacooda lagu sheegay faylashan oo ay ka mid yihiin dumar. Dabcan dhaqankeena ayadoo la fiirinayo magacyadooda iyo sawirkooda kulama wadaagi doono. Dhaqankanaga ma dhigayo soo bandhigidda fadeexadaha dumarka, arrimahan xasaaska aad garanaysaan. Xitaa ayagoo sidaase arrinku hadduu ahaan la isdabamarin ee waxyaabo umuuro kale waan sheegi lahayn, laakiin shaygaas xasaasiga umuuraha la xiriiro macluumaadka umaan kula wadaagaya. Magacooda iyo sawiradooda dumarkaas kulama wadaagayo, laakiin waa dumar jagooyinka iyo Imaaraadka Carabta. Ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayn? Laakiin runtii waa shay cibro u baahan in lagu cibro qaato, gaar ahaan ay ka mid yihiin micnaha dumarkan mas'uuliyiinta Imaaraadka qaar badanoo ka mid ah iyo mas'uuliyiintan saxafiyiintaas Imaaraatiyiinta ay qisooyin alifi jireen ka dhan ah dumarka walaalahan reer Gaza, oo ay ku tilmaami jireen inay sameeyaan shay ay ku magacaabaan jihaad annikaax, sidii in kadibna aan aragno in uu kadibna arrinku uu yahay sidii inuu Ilaahay jawaab culus siinayo: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Wixii aad ku eedeynayseen reer Gaza ayaad maanta lugaha kula jirtaan, weliba mas'uuliyiin sare oo xitaa aan arkaynay mas'uuliyiin dumarkaas hadda magacooda aanan kuu sheegaynin. Qaar badan ayaa galay xaalad waxay dhaheen yani aanan la qiyaasi karin. Akawntiyadii baraha bulshada ay ku lahaayeen oo wax walba oo xukuumadooda ay ku buunbuunin jireen, ay ku faafin jireenna, hawada ayay ka saareen fadeexaddan aanan taariikhda soo marin awgeed. Haddaba dumarkaas waxaa ka mid ah mid feminism ahayd oo dhihi jirtay xuquuqda dumarka ayaan daneeyaa, laakiin dhowr shixnadood oo dumar ah u dirtay jasiiraddaas Jeffrey Epstein, kaalina ku lahayd addoonsiga dumar badan. Xitaa waxaa ka mid ah dumarkaas ay iyadoo muslimad sheeganaysa gaaladaas ay u geyn jirtay dadka sidaas ah. Waxaa ka mid ah dumar muslimiin, sida ugu yaraan bayna laba qoos ii geli, Imaaraatiyiin ah. Micnaha fariimaha ay u dirtay Jeffrey Epstein waxaa ka mid ah mas'uuliyaddaas Imaaraadka inay hayso dumar badan, kadibna ay rabto rag la tunto ay leedahay u geeya, weliba ay ka mid yihiin dumar ayada ay qaraabo yihiin. Mar kale yani hadda shaygan qisooyinkan aan ka hadlayno, wallahi caqliga caadiga ma rumayn karo. Waa shay waali ah waxaan aan ka hadlayna, laakiin waa shay dhab ah. Markaad fiirisa maanta faylasha Jeffrey Epstein, waxaad arkaysaa in dadka ugu hantida badan caalamka, ugu saamaynta badan, siyaasiyiin iyo bilyaneero caalamkan ay yihiin cidda keliya ee lagu sheegay. Sidii inaan si toosa u aragno hadalka Ilaahay: "Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa." Bani aadamka layatqaa, tilmaan cajiib ah, sidii wuu falfalaa, micnaa xarigga ayuu goostaa markuu arko inuu qani yahay. Bini aadamka markuu dareemo inuu Ilaahay ka kaaftoomay, istaghna aslan macluumadaas ay mafhuumkan ayay muujinaysaa, micnaha wax walba inuu samayn kara bini aadamka markuu isku qanciyo. Layatqaa, bini aadamka markuu arko wax walba inuu haysto, xarigga ayuu goostaa, wax walba oo xunu niyadada ku soo dhacayana ayuu sameeyaa. Bini aadamka haddayna jirin xuduud iyo diin iyo sharci celinayo, shaydaanka wuu ka daran yahay, Ibliis wuu ka daran yahay. Ibliis hadda waraaqada iyo buugaga soo qaato ayuu koorsooyin ka qaataa. Bini aadamka marka uu xuduud iyo cid wax macnaa qaanuun celinayo, sharci celinayo usan jirin, sida dadkanoo kale ayuu noqdaa.
Ayagoo leh annaga waxaanay mas-uuliyiin, ciddii sharciga dejinaysay, ciddii warbaahinta ka hadlaysay, ciddii xuquuqda ka hadlaysay. Haddaba cidna hortaagan ma lahan, cid amarna siin karta ma lahan. Sidaas darteed wixii aan rabnaan samaynayna. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Mudanayaal iyo marweyn, fariimaha uu madaxa shirkadda takadaha DP World ee Imaaraadka u diray Jeffrey Epstein ee runtii aad rumaysan karin waxaa ka mid ah sheegidda noocyo kala duwan oo dumar ah sida ay yihiin, kadib markuu xiriir zina la sameeyey ninka intaas la eg, inuu ku tilmaamo inuu tilmaan ka bixiyo jirkooda, mid uu ammaano, mid uu caayo, inuu dhaho tusaale ahaan dumarka dowlad hebel dhadhankooda waa sidaas sidaas, tafaasiil micnaha jahaname inuu bixiyo, dumarka dowlad hebel ma fiicno. Dowlad yar waxaa jirta ku taala bariga Yurub oo lagu magacaabo Moldova oo Midowga Sofiyeetka ka mid ahayd, oo uu leeyahay dumarka Moldova ima cajabinin, dhadhankooda ma fiicno, kuwa Yukrainiyiinta ayaa ka fiican uu leeyahay. Maanta bini aadamka oo dhan tafaasiishaas wasakhda ay akhrinayaan. Sidoo kale waxaa jiro bilyaneer kaleoo Hindi ah oo lagu magacaabo Anil Ambani. Sidoo kale fariimaha ay Jeffrey Epstein isweedaarsadeen waxaa ka mid ah Anil Ambani oo leh: "Maxaad maanta haysaa?" Epstein oo ugu jawaabayo: "Waxaan hayaa mid Swedish joog ahaan dheer ee sideed u aragtay inaan kuu keeno ama inaan kuu diyaariyo?" Kadibna Anil Ambani uu leeyahay: "Hagaag, arrange that, midaas ii diyaari, midaas ayaan u imaanayaa." Nolol iyo tasarufaad aanan ka duwanin midda xoolaha. Mar kale, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa. Sawirkan waa qayb laga soo gooyey sataar marada Kacbada, Jeffrey Epstein iyo madaxa ninkii aan soo sheegnay ee tekada, shirkadda tekadaha Imaaraadka madaxda ka ah oo dul taagan duquustooda iyo waxyaabahooda shaytaaniga ay ku samaynayaan. Shayga ugu daran fadeexadda ninkan shirkaddaas Imaaraadka mas-uulka ka ah waa muuqaal asagoo jir dilaya asaga Jeffrey Epstein ay isdhaafsanayaan dad shaqaale iyo xitaa dumarkaas ay ka ganacsanayeen. Waxaa jira qiso, haddii aad lacala la socotay, 2009-kii aad u faafay, nin Afghaani shaqaale ka shaqaynayay dalka Imaaraadka Carabta oo meel saxara ah haddii la geeyey si xun loo jirdilayay oo dab lagu dhejinayay, jirkiisa meelaha qaar laga goynayay. Kadibna cidda samaynaysay lama yaqaano, baaritaan ayaa lagu samaynaya. Laakiin hadda macluumaadka ay muujinayaan, sida xitaa senator American uu sheegay, in cidda ninkaas jir dilaysay uu yahay isla sultaankan, ninkan tekadda Imaaraadka, shirkadaas macnaha madaxda ka ah. Sidoo kale uu u diray isla muuqaalkaas Jeffrey Epstein. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo kale oo ay isaga Jeffrey Epstein isweydaarsadeen, ayagoo khadaamado gabdhahaas dumarkaas ay kufsanayaan, micnaha cadaabaya, bahdilaya. Waxyar haddii aan aadno waqooyiga Africa, gaar ahaan dalka Jazaa'ir, Algeria, 8-dii bishan dalkan Jazaa'ir ayaa ka baxay heshiis dhinaca duulimaadka hawada kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Wax badan ayuuna madaxweynaha Jazaa'ir ku eedeeyey, Tabuun ku eedeeyey Imaaraadka in uu isku dayayo inuu soo farageliyo dalka Jazaa'ir. Waxaa xusid mudan sidoo kale heshiis 2014-kii dhex maray dalka Jazaa'ir iyo shirkaddan maamulidda takadaha. Laakiin hadda waxaa muuqato kadib arrinkan Imaaraadka markuu Jazaa'ir markii aslan iskaga baxday wax walba heshiiska kala dhexeeyey, in sidoo kale Jazaa'irna ay cayrisay Imaaraadka, si gaar ahaaneed shirkaddan takadaha qaabilsan, sida hadda muuqato. Arrinka u fiirsashada leh mar kale ee cibrada leh, sidaan soo yara sheegay, dadkan inta badan mas-uuliyiintan Imaaraatiyiinta, dumarkoodaas, feminismka, cid walba muslima dabcan waa kuwa ku eedeynaya kadib markii diintoodaas cusub aslan Ibraahimiyada ay samaysteen in Islaamka wax shaqada aanan ku lahayn. Qof kastoo muslima waxay ku eedeynayeen jihaadu nikaax sida ay dhahaan, sidaan ay yihiin, micnaha eedahaas kala duwan ayay muslimiinta u jeedinayeen. Laakiin maanta cid walbo caalamka nagula nool waxay aragtaa xaaladan, xaaladda ayaga iyo dumarkooda ay faraha kula jiraan. Waa shay runtii cajiiba. Mar kale waxaan aragnaa aayad aan u malaynayna markii ugu horreysay in la soo dejiyey, sidaan soo sheegnay: kalaa ina alinsaana la yatqaa. Bini aadamka markii uu is arko wax walba inuu haysto, wax walba inay complete, inuu dhammaystiran yihiin, wuxuu noqdaa noolaha ugu xunee macquulka ta inaad aragto. Shayaadiinta xitaa duruus ay ka qaadanayaan. Acuudu billaah. Mowduucan intaanu ku egyahay maantaan idinla wadaagay oo anigoo Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.